Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, oo ah madaxweynaha ugu wakhtiga dheer Ruushka tan iyo Joseph Stalin, ayaa waraysi maanta laga sii daayey warbaahinta dowladda Ruushka waxa uu ku shaaciyey inuu hadda si joogta ah uga fekero cidda isaga xilka ka beddelaysa oo noqonaysa madaxweynaha ka dambeeya, isagoo xaqiijiyey inay jiraan siyaasiyiin dhowr ah oo awood u leh inay xilkan qabtaan, dadweynahana kalsooni ka heli kara. Putin oo hore u ahaan jiray korneyl KGB ah oo si lama filaana xilka madaxweynaha u qabtay maalintii ugu dambeysay ee sanadkii 1999-kii oo xilka madaxweynaha uu iska casilay madaxweynihii wakhtigaasi ee Boris Yeltsin. Waxa uu madaxweyne ahaa 1999-kii ilaa 2008-dii. Kadib isbeddel lagu sameeyey sharciga, waxa uu ra'iisul wasaare noqday ilaa sanadkii 2012-kii. Mar kale afti la qaaday, wuxuu bedelay sharciga doorashada oo awood u siinaya inuu xilka madaxweynaha isku sharaxi karo ilaa sanadka 2036-ka. Mar walba waan ka fikiraa cidday beddelaysa, Putin oo 72 jir ah ayaa yidhi mar la weydiiyey inuu ka fikirayo qofka xilka madaxweynaha uga dambaynaya inta lagu jiray muuqaal laga sameeyey rubuc qarni u buuxsantay intii uu hogaaminayay Ruushka, maadaama uu muddo 25 sanno ah uu xilka hayo. Laakiin wuxuu sheegay iyadoo ay jiraan musharaxiin dhowr ah, haddana dadweynaha Ruushka inay yihiin kuwa go'aaminaya qofka isaga beddelaya. Dastuurka Ruushka waxaa ku qoran haddii madaxweynaha uu la kulmo xaalad uuna shaqada ka sii wadi karin inuu beddelaya ra'iisul wasaaraha markaa xilka haya. Habkani oo ah sida uu Putin markiisii koowaadba madaxweynaha ku noqday. Hadda jagada ra'iisul wasaaraha waxaa haya dhaqaalyahanka lagu magacaabo Mikhail Mishustin, laakiin looma badinayo inuu ku jira liiska shakhsiyaadka Putin bedeli kara. Putin wuxuu 7-dii bishii Oktoobar ee sanadkii 1952-kii ku dhashay magaalada Leningrad, oo ah magaalada labaad ee ugu weyn Ruushka oo hadda loo bixiyey St Petersburg. Putin keliya waxaa la dhashay laba wiil, iyagana waxa ay dhinteen maalmo yar uun kadib markii uu dhashay, taasi oo ka dhigtay qofka keliya. Wuxuu ka soo jeedaa qoys sabool ah. Hooyadii waxay ahayd shaqaale warshadeed, halka aabbihiina uu ahaa askari ka tirsan ciidanka Ruushka. Sida ay ku bilaamatay noloshiisa ayaa ka dhigtay nin adag oo awood leh, si ka duwan kuwo badan oo inaga mid ah oo sugaya in lagu caawiyo guusha nolosha. Wuxuu Putin ahaa mid keligii ah oo ayna jirin cid gacan qaban kartay ilaa uu isagu meel iska soo saaray. Isla noloshiisan ayaa meesha ka saaraysa cudurdaar kasta oo qof uu isku sheego si uu u noqdo hogaamiye ama mid guulaysta. Putin waxa uu kuliyadda sharciga ka bartay jaamacadda Leningrad State University, waxa uuna ka qalin bedeshay sanadkii 1975-kii, waxaana la sheegay in qalin jebintiisa kadib uu ku biiray hay-adda sirdoonka Sofiyetka ee KGB, halkaasoo uu ka shaqaynayay muddo 16 sanno ah. Waxa uu ahaa sirdoon qaabilsan arrimaha dibadda, iyadoo waddamo badan uu ka soo shaqeeyey ka hor inta uuna shaqadaasi iskaga soo tegin dabayaaqadii sanadkii 1991-kii. Waxa uu siyaasadda ku soo biiray sanadkii 1996-kii. Sanad kadib isbeddel ayaa ka dhacay aqalka madaxtooyada Ruushka, oo xilka agaasimaha madaxtooyada waxaa ka tegay Anatoli Chubais oo ah Yuhuudi Ruush ah, waxaanu xilka ku wareejiyey Valentin Yumashev oo ahaa saxafi rugcadda ah. Intii lagu jiray munaasabadda xil wareejinta, agaasimaha xilka wareejinayey ee Antony wuxuu u sheegay ninka uu xilka ku wareejinayo ee Valentin Yumashev inuu garanayo nin uu garanayo nin karti badan oo maamule iyo ku-xigeen wanaagsan u noqon kara, oo uga jeedo Putin. Wuxuu dhegaystay talada Yumashev, waxaana kulmay isaga iyo Putin. Kulankaasi kadib wuxuu ka dhigtay ku-xigeenkiisa sanadkii 1997-kii, markaa oo Putin uu gudaha u galay xarunta madaxtooyada. 3 sanno kadib isbeddel kale ayaa dhacay oo madaxweynihii xilka hayay Boris Yeltsin ayaa isu diyaariyey si lama filaan ah inuu isku casilo. Inta ayna iscasilaadu dhicin, wuxuu ka fikiray dhowr qof oo beddeli kara, kuma jirin Putin saddexda qof ee dookha u ahayd madaxweyne Boris Yeltsin, balse si kadiisa hal mar wuxuu afkiisa soo qabtay magaca Putin. Cidda uu kala tashanayay qofka beddeli kara wuxuu ahaa agaasimihii madaxtooyada Valentin Yumashev, oo ka mid ahaa shakhsiyaadka ugu dhow madaxweynaha ilaa uu guursaday gabadha madaxweynaha. Isla markii magaca Putin uu maqlay, Yumashev wuxuu laba mar ku celiyey inuu yahay qofka ku habboon xilka madaxweynaha, sababtoo ah wuxuu ahaa ku-xigeenkiisa iyo nin uu ku sheego qof halabuur leh oo fikrado keena. Marka ay socdaan doodaha shaqada, goobtu waxay ahayd halka lagu go'aamiyo in uu Putin hogaamiye Ruushka, wuxuuna xilka u qabtay si ku meel gaadh ah markii uu iscasilay madaxweyne Yeltsin. Waxaa xigtay doorashadii uu qabtay sanadkii 2000 inuu ku soo baxay, ilaa haddana waa hogaamiyaha Ruushka.
Wuxuu noqday mid ka bedelay magaca Ruushka oo ka dhigay dal awood leh. Waxaa lagu xasuustaa inuu sanadkii koowaad ee uu xilka qabtay 70% uu sare u kacay dhaqaalaha Ruushku, wuxuuna bedelay qalabkii ay ku howlgalayeen ciidanka Ruushka wakhtigaasi, taasi oo maanta ka dhigtay saddexda militari ee ugu sarreeya caalamka. Hadda waxay u muuqataa isla waddadaasi uu soo maray in qofka bedelaya uu ka soo baxayo. Waa sababta loo maqlay in ay jiraan shakhsiyaad uu ka fikiro inay xilka ka bedelaan. Laakiin su-aasha isweydiinta lihi waxa ay tahay, shakhsiyaadku Putin ku fikiraya oo da'doodu lagu qiyaasay 70 jiro, ma suuro geli kartaa marka loo eego ilaa 2036-ka oo ah wakhtiga rasmiga ah ee Putin xilka ka degayo in ay noqdaan madaxweyne? Marka sida uu Putin ku soo baxay oo kale, qof ku jira Kremlinka ayaan noqon karin qofka bedeli kara Putin.